Professor, soo dhowow. Xaalado badan baa socda. Shirkii Kismaayo waa laga seexan waayey. Tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud, tiimkii 4 bilood ayagoo u haray, wax qorshaana aan ahayn, wax kaloo ay ka hadlaanba ma leh. Professor, soo dhowow. Maxaa xog ka haysaa shirkii? Maxay kula tahay? Maxaa socda? Aad baan kuu salaamaya.
Deeqow, aad baa u salaamantahay in adeer. Adiga iyo ragga iyo dumarka waa idin salaamaya. Anigu xad bay ii tahay, subax Axad bay ii tahay, oo adduunka geeskiisaan joogaa, Australia meel yidhahdaan joogaa. Marka waa idin salaamaya. De shirka waa la soconnay day to day, telefoon toos, mataqaanaa, madaxtooyada, madaxweynaha. Markii ugu dambeysay madaxweynaha waxay ahayd 2.5 weeks ago, intaana Nairobi kasoo tegin. Dicaayad badan baa jiray: shirkii waa fashilmay, qof tegaysa male, hebel ma tegayo, heblo ma tegayo, waxaas dicaayadihii caadiga ahaa. Marka dee odayga toosaan u weydiiyay. Odaygana ma ahan mataqaanaa, Sayid Axmed qof wax qariya ma ahan, oo wuxuu yidhi: "Ha, shirka waa dhacayaa," buu yidhi. Weli wuxuu dhacayaa, buu yidhi, dhammaadka mataqaanaa sanadku dhacay, intaan sanadku dhammaan, intii martiya la casuumay, with exception of one person. Dee ma sheegayo. Idinka doqomo ma tihidiin, wax walba ilii sheego uma baahnidiin. Dad aqli badan baa tihiin oo wax bartay, waa imaanayaan. Marka shirkii marka laisugu yimaaday, dicaayad bay bilaabeen, usual people. Markay dadku soo socdeen waxay yidhaahdeen meesha security male, dadkan madaxdii qaranka oo dhan, ra-iisul wasaarayaasha day meesha tagaan, meeshii qolooyinkii Alkabaab baa banaankaa tagaan, balaayo, ciidankiiba aan dacoonaya oo bilaa mushaar ah. Adiga dacayad usual ah. Markay socon weyso oo meeshii laisugu tegay oo intaasoo marti ah, mataqaanaa, oo securitygooda, hoygooda, mataqaanaa, staffkooda, dadku waxay arkaan keliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare oo dadkaasay arkaan iyo Deni. Staffkooda iyo ciidankooda waxay yihiin qof walba la degaan la dejiyo. Haddana waxaa la yidhi shirka waa shir Daarooda. Anigu, I don't know, last time I checked, saaxiibkay Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Shakuur Daarood ma ahayn. Marka waxaan maqli jiray qofka caddaanka ah, indha buluuga ah, hadduu wax kuu waayo asdagaashaan oo aad ka laandheeraysan tahay oo in a way, mataqaanaa, ka shaqa fiican tahay, ka waxbarasho badan tahay, ka xaas fiican tahay, ka guri qurxan tahay, wuxuu intuu saan ku eg adoo madooba ku leeyahay iyo black bastard baa tahay ku leeyahay, wax kale waa ku waay. Marka sheekada waxay kusoo afjarantay, yidhaahdeen, mataqaanaa, waa shir Daarood baa meesha ka dhacay. Dee Daarood kama dhacay? Dee Daarood ka dhacay. Daarood waa Soomaali, shirkood baa ka dhici karaa, it's not big deal. Shir Hawiyena waa ka dhici karaa, it's not big deal. Marka dadkaas heavy weightka ah oo, mataqaanaa, oo Hawiyaha markay meesha tagaan, Xasan Sheekh, dee waxaan aniga aan hore u sheegay 2 sano ka hor aan sheegay, dee maanta waa yaalaan. Oo anigu waxaan idhi, dee mana munaafiqeen waagaasoo codkaygana meelahan aan la wareejinayo, aadan ugu faraxsanaa in la wareejiyo. Hadalkayga wuxuu ahaa, mataqaanaa, wiilal Garoowe iyo Kismaayo ka yimaaday ma samaynayaan geeli, mataqaanaa, Xamar, xaafadan Hodan iyo Holwadaag iyo dhankaas ka iman mayaan iyo ma samaynayaan Badbaado Qaran two. Waxaa imaanaya rag Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif isku reer yihiin oo is on the record baa imaanaya. Anagu ma doonayna xabad inay ka dhacdo Xamarno, xaashaali, lama doonayno. Markii ugu dambeysay hadda waxaa la yidhi shirka dhan waxaa loo sameeyaa, la yidhi, in lagu carqaladeeyo maalinta Christmas Dayga ah oo afar anagu hadda 4 maalmood baan, idinka shan baa idin dhiba meelaha kala joogtaan, oo 25ka lagu soo aadiyey baa lagu carqaladeynaya, la yidhi. Imagine shir looga hadlayo mustaqbalka qaranka Soomaaliya oo qof walba oo, mataqaanaa, saami ku leh, stakeholder oo ka qayb gelayo, oo lasii diyaarinayo, bilooyin laga shaqaynayo. Anigu de waxaan ogaa bishii September bilowgeedaan ogaaday in shirkan uu dhacay meesha. Nasiib xumo, waxaan ba ahaa qolooyinka miidiyaha iyo lagu, mataqaanaa, u qaabilsay inay ka shaqeeyaan, laakiin de holidaygaygaa soo galay, waan ka gaari waayey. Waxaa la yidhi waa lagu aadinaya. Marka I can never imagine Sayid Axmed iyo staffkiisa inay jiraan ay yidhaahdaan iyo qolooyinkan kale ee martida ah si aan u carqaladayno, ilaan doorashooyin gobolka Banaadir hore waxaa loo yiri waxay dhacayaan October, November bay dhacayaan, si aan u carqaladayno shir aan qabano, Xasan, mataqaana, arooska aan ka qaladno. That is absolutely crazy. Marka draftaa jira horta. Shirkan waxa ugu weyn ee ka soo baxaya waxay tahay waa wax national interest ah oo ugu horeyso doorashooyinka. The time awalna waa sheegnay, Deeqo waa ka warqabtaa. The biggest problem oo ninka la Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse haysta waa time. Time is essence. Marka maanta time hadduu ihaayo, aniga ma joogi karo.
Timekii ayaa haya, Axmedna time ma hayo. Ninkii shalay ay doonayeen inay burburiyaan oo weeraraan oo Puntland dhulka Jubbaland dhulka la galaan, ka horna mataqaana Puntland ay aadeen oo Sanaag iyo mataqaana special force in loo diri rabay, Dhahar wixii ka dhaceen ogna, waxaasna lama iloobay, dadku way iloobaan. Well, of course you can always disagree with Ahmed, laakiin shirka hadda waxaa ka soo baxaya iyagoo wada midaysan. And by the way, it's not big deal hadduu Sheekh Shariif noqdo, hadduu hebel noqdo, it doesn't matter. Shirka markii hore waxaa la rabay Puntland in lagu qabto, laakiin waxaa la yidhi it's not fair, waayo Saciid Cabdullahi Deni waa candidate of the president of Somalia. Marka waxay noqonaysaa conflict of interest dhacaysa. Sida awgeed Sayid Axmed maba doonayo madaxweyne inuu noqdo, meeshaana madax xanuunkeedu inuu retire ka noqdaabuu fiican. Marka sida awgeed uu yidhi anaa idin martigelinayo. Markii hore qoladan federaalka iyo Xamse iyo xafiisku way qosleen, waxay yidhaahdeen, maxay yidhahdeen, ma Kismaayo oo ma taqaannaa gaajo lagu baktinayo oo hal askari security aan lahayn baa loo madaxda qaranka lasugu geynaya, balaaya ka dhacaysa. Dee way rabi lahayn maybe balaaya inay ka dhacdo, you never know. Marka ajendaha waxaa ka soo baxaya in intaan waqti la gaarin, marka lagu yidhaahdo waa maalinta kala guurka, waa 31-ka January waay. Imisaa ka hartay? You can see 40 days baa ka hartay, 40 maalmood. Maalintaas waa in la ogaadaa from the parliament, from the government of Villa Somalia, maalinta doorashada ay dhacayso oo ay ka dhacayso xalanadii aan 3 years aan sheegayn. Dadna waxayna yidhahdeen waxaa ka soo horjeedaan dictator baad doonaysaan. Ma dee ma jirto logistic, ma jiro security, ma jirto lacagna ma jirto. Sidaa awgeed Maraykankiina iyo European Unionkiina waxay dhaheen, listen, gobolka Banaadir iyo meelahan oo Xamse iyo iska diiwaangeliyeen, Shingaani iyo ha lagu qabto, waxba dhib male, laakiin doorashooyinkan si stabilityga iyo qori iskutuurka u socdo lama huraan waa caws jiilaal, waa in lagu noqdaa meeshii xalanihii aan naqaanin, iskola meesha la yidhaahdo Afisyooni in lagu laabtaa. Taas waaba la ogyahay qof walba, waayo it will be impossible xataa wadan oo stable ah oo economically powerful ah, South Africa, Kenya, wadamadan kale mataqaanaa Europeanka xataa kuma qaban karaan within mataqaanaa 5 months. Sidaa awgeed Xasan wuxuu codsanayaa 2 sano in diiwaangelintii Xamar laga sameeyey. Dee Soomaaliya Xamar ma ahan. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ayaan dhawey si fiican loogu soo dhaweeyey, odaynimo loo soo dhaweeyey, madaxweynaha qaranka u ahaa, dee ma tegi karo ma taqaannaa meel aan Jubbaland ma tegi karo, hadda Puntland ma tegi karo, meelaha qaarkood xataa ma tegi karo. Xataa nimankii ugu dhawaa dariskii qaraabada ahayn way ka carareen. Marka waa desperate situation waay, waa last chance, and he knows very well. On the record hadda idin sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud soo laabanay, he knows very well he's aging. Apart from that, mataqaana widespread corruption, unemployment, security issue, wixii oo dhan awgeed ma soo laabanayo. Sidaa awgeed wuxuu codsanaya 2 sano, waa la sii jiidaya. Marka waa qof ma taqaannaa ku yidhaahda lacag isii, imisaan ku siiya, waxaad ii garatoo kale maraysa sheekada. Waxaad ii garato waxay noqonaysaa intaad isiin lahayd oo qalbigayga uu ku jiro $10, waxay leedahay warniyo waxaan ku gartay 50, I'll be very happy. Xasan marka waxaa loo garanaya hadda one year is absolutely fine. Stability day socoto lagu gaaro one year way xisaabtamaysaa, waxba kama harin, way imaanaysaa. Waxaan ku soo gabagabeynaya ajendaha kaloo ka soo baxay in Xasan extension isagu uu samaystay ama kuwan oo mataqaana istuulku isagu u ah oo mataqaana baarlamaanka fadhiyo iyo kuwa la kala bedbedelayay iyo waxaan inaan marnaba la aqbalin. Haddii uu by 31st of January uu mataqaana uu aqbali waayo conditionka internationalka iyo dadkan badbaadada qaranka oo hadda uu aqbali waayo, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo okay, we'll see you 15th, in mataqaana la sameeyo asoo meesha taagan. Ma diidi kara. Dad bay waxay yidhahdeen Xasan ciidan buu haystaa, qoryuu haystaa. That's not good idea. Magaalo urban ah, magaalada ugu weyn adduunka, haddii maanta qoryo laysu qaato, dee naf baa baxaysa, waa lagu baaba'aya. Anagana ma doonayno dagaal, ma doonayno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Xasan iyo Xamse waqtigooda wuu dhammaaday. Odayaal waay, waddanka u soo shaqeeyeen, in si sharaf leh ma taqaannaa waxaana isaga wareejiyaan ama Sheekh Shariif ninkii ku guuleysta ama Xasan Cali Khayre. Laakiin hadda inta badan, bal caawan xasuusta, barnaamijkan waa la duubayaa Deeqo, inta badan laba waxaa isku soo hartay laba two horse racing bay noqotay, laba nin baa isku soo hartay. Dad qaarkood waxay odhan doonaan no, impossible. Labadaa nin waa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo isku soo hareen. Marka Farmaajo inuu meesha tago maxaa u diiday? Farmaajo waa siyaasi aad u weyn oo mufakir ah, laakiin arrintan xoogaa social media waxaan ka arkay, media in general, xoogaa dhaawac baa ka soo gaaray. Dad badan baa waxay lahaayeen riidad, waxay yidhaahdeen oo cunuqabateen buu ku sameeyey. Tan Xasan ugu sameeyey maa ka xun. Xasan waa tii Farmaajo maba isku dayin inuu special force ka dejiyo oo burburiyo Raas Kamboni iyo Dhobley iyo Kismaayo dekedeeda inuu burburiyo, sidii mataqaana Xasan Cali ninkan Xamse la yidhahday ay u rabeen. Xasan Sheekh ma rabin. Siyaasad is nothing personal.
Hadda hadduu tegi lahaa, waxaan u malaynahaa soo dhoweyntii ugu weyneyd oo qof oo kasoo degay Kismaayo loo samayn lahaa. Laakiin kolley dadka la talinaya unbaa warka ka koli. Laakiin aniga I'm a big supporter of mataqaana Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Laakiin aniga haddaan ku irahdo ku faraxsanahay, been baan kuu sheegaya, sababtoo ah inuu tagay ahayd pressureka waa sii kordhi lahaa. Laakiin caawa welwelka ugu weyn iyo walbahaarka no in dagaal lagu soo qaadayo wuxuu agyaalaa mataqaanaa. Hadda waxay nafs ka raadiyeen codad oo meelaha la wareejinayo, which is absolutely nothing. Qof doonaya male Muqdisho. Muqdishadii hal reer iska male. Muqdisho Soomaali dhan baa iskale, waa caasimada Soomaaliya. Qof doonaya male Kismaayo ama Garowe ama Muqdisho ama Garbahaarey in dhib ka dhaxdo. Laakiin wadankan ma ahan meeshii Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid ma ahan. Waa la wada leeyahay. Qofkii yimaadaa qaaday, qofkii kaloo diidana mataqaanaa Soomaali la dagaali meesha international unbaa lagu diraya, Maraykan unbaa soo hadlaya, go away aa la leeyahay. Waa ka bax.
Aada weyn may professore, meel fiican baa horta dhigtay runtii. Waa analysiska aad ku qabatay Australia naga soo salaamaysa. Horta waa markii ugu horreysaan inaan kugu bilaabay. Horta xagee naga soo salaamaysa? Marka Axad markaad tiri waa dareemay Farist iyo Australia ina halkaa naga aad baan kuu salaamaynaa. Su-aal baan aniga kaa weydiinayaa. Dee adduunka horta waa martay, adduunka Africa iyo South Africa iyo wadamada ugu horumarsan iyo Europe iyo Australia iyo North America. Beesha caalamka ma lagu qancin karaa degmooyinka Xamar doorashada ka dhacaysa dalkii Soomaaliya ka dhacaysa, oo wasiirkii gaashaandhigu ka hadlaya, wasiirka maaliyaddu ka hadlaya, ra-iisul wasaarihii ka hadlaya, madaxweynihii ka hadlaya? Adduunku ma ka gadanaya? Adduunka ka yimid wadamadaas aad joogtid oo ka timid oo aad arki kartid iyo siday u fahamsan yihiin dowladnimada dalka Soomaaliyana yaqaana from all the way Somaliland to Jubbaland to Puntland to Somalia, Xamar intay xukumaan yaqaana, nimankan ma ka gadan karaan, ma ku qancin karaan shaqo dowladeed baan Soomaaliyadii aad taageeri jirteen ka wadaa? Soo dhow, professor.
Absolutely no. Anigu dee aqli ma ahan. I don't want to make a comparison to Australia iyo or South Africa iyo any other European country. Iska dhaafe meel magaaladan yare Ufeyn la yidhahdo Puntland ku taalla, xataa qaabkii laisu diiwaangeliyey waxay
Maya kuba kuba ha ku professor adaaba watee ku darso. Waana nimankii korjoogteeyey doorashadii ka dhacaysay Somaliland, doorashadii ka dhacaysay Puntland iyo golayaasha deegaanka. Nimankii korjoogteeyey weeye nimanka loo akrinayo wax ku socdo.
Well, exactly. The irony is, horta aniga waxaan idhahdaa madaxda kuwaan asxaab kulligood asxaabaan nahay, kuwii dowladda ku jiray. Markaan sarno waxaan dhahnaa xilligan waxaa la maraya xilli social media iyo camera, hadalladiina qiyaasta. Nin maanta shalay ammaanaya Kismaayo maanta mataqaana habaaraya, horta waa nasiib xumo. Tan kale, wasiirada maba yaqaanaan ruleska ciidanka iyo wasiirada campaignkan ay galaan. Ciidan ma geli karaan iyo booliis iyo nabad sugid ma geli karaan campaign iyo mataqaanaa. Laakiin doorasho ayaa Xamar ka dhacaysa xor iyo xalaal ah, hebelaa la diiwaangeliyey iyo waa cajaa'ibaadka adduunka. Waxaan aragnay guddiga so called madaxa bannaan ee doorashooyinka. What does it mean madax bannaan? Dee madax bannaani wax la yidhahdo ma jirto. Hadda sheekada cajiibka waxay tahay axaddan maanta joogna, axaddeeda ka hore niman koofiya dheer ba halkan lagu laayay. Mataqaana waxaa ku laayay nin la yidhi waa Hindi ku laayay. Ninka badbaadiyey wuxuu ahaa nin Axmed la yidhaahdo oo mataqa lacag badan loo ururiyey. Hadda ninkii maxkamad baa sugaysa next week oo wadanka wuxuuba qarka u saaran yahay in oo wadankii laga saaro oo Syria lagu celiyo. Ra-iisul wasaarihii baa la yidhi, war ninkan de waa hero, dad buu badbaadiyey. War wuxuu dhahay allihin allama yahay, waa judiciaryga iyo dowladda faraha lama geli karno dhahay. Hadday deportation ku sameeyaan buu yidhi, annaga waxba ma taaban karno, haddii kale dowladdu way lumaysaa buu yidhi, dowladdaaba dhacaysaa buu yidhi. Imagine that. Ninkan oo hadda caan baxay adduunka o dhan, dad badan badbaadiyey, ayaa wuxuu dhahay ra-iisul wasaarihi waxba kama qaban karo. Annagana wasiiradeeni, ra-iisul wasaarayaasheeni ayaa waxay faraha la soo galeen arrimihii doorashada. Oo maxaa ka mid ah? Imagine marka guddiga doorashooyinka ninka madaxda u ah oo political appointee ah, by the way we're very decent, he's a friend of mine, he's a very decent man. Qofka laguma maaga, ma ogtahay inuu xun yahay, waa qof fiican. Laakiin waxaa la yidhahdaa Ingiriiska under the circumstances meeshuu jooga ninkiiba habeen iyo maalin isagoo fudushaari wato wuxuu ag socdaa madaxweynihii. Bal imagine garee taas ka dhacayso iyo wax hadda idin sheego idin lahaa. Ra'iisul wasaare wuxuu dhahay, oh, ani maxkamad lama hadli karo. Maxkamaddii saraa laga hadlaya, maxkamadda suri maba taalaba. Waxaa laga hadlaya guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, waa political appointee waay. This is the same people maxkamaddii gobolka Banaadir for the first time in the history of any judiciary adduunka ay warrant u jirto sitting a regional president oo Axmed Madoobe ahaa ay u jirtay. Marka doorashada mataqaanaa hadda ka hor ba odayga wuxuu kaftan iigu yiri, Ka waran baa ninkii Xamse ahay qaraabada aan ahayn. Xamse looguma yaqaano yidhi Jubbaland, waxaa looga yaqaana Jailani Muuye. Waan qoslay, waxaan sabab baan idhi, wuxuu ugu yidhi dee Shingaani iska diiwaangeliyey intuu iska diiwaangelin lahaa Jubbaland tuulooyinku ka imaaday. Marka waa farce, ereygaasaan isticmaalaya. Doorashada waa farce, dadkii waa la qasbay. Iska daya dad kale, iska daa dad kale, meel kale ha aadin. My wife iyo gabdho la dhashay oo Xamar intay booqasho u tageen baa habeen gaari qori baa loo qabtay meel oo maqribiyadii ah. Waxaa la yidhi kaalaya, kaarkii oo qaranka iyo waxaan ima haysataan. War annaga kaar ma haysano, temporary baan nahay, qurbaan kan imaana waa laabanaynaa. Mayaa la isdiiwaan gelin. Markii dambe inaa ka fujiyey. Dadka kale iska dhaafe, masaakiintii qori madax loogu qabtay oo qasab haddii la raashin baa la qaybinaya. Dadkii ma rabaan. That's not democracy. Democracy waxaan u naqaanaa markii Nelson Mandela la soo daayey oo safka la galay. Dadku hadday rab way rabaan. Hadda Somaliland say u galaan, Puntland say u galaan, wax walba waa la rabi lahaa. Laakiin dadkii waxay dareemayaan inay gaajaysan yihiin, in of sense of security and olin injustice uu jiro. Sidaa aaweed doorashada waxay noqonaysaa ku shubo. Waxayna u noqonaysaa everything about us waa wuxuu yaallaa qabiil line ayuu yaallaa. Marka adigu ma i leedahay anoo qabiil X ah ayaa waxaa laga dooranaya Yaaqshiid iyo meesha la yidhahda Kaaraan? No, it's impossible. It's like adoo dhahday waaye mayarka Hargeysa waxaa loo dooranayaa nin Abgaal ah, ama aad tiri ma taqaannaa mayarka Xamar waxaa loo dooranaya Isaaqa dhahda. It doesn't make any sense. Marka ma dhacayso. Tan kale, qofka markuu Soomaali yahay oo adiga ay tidhaahdid "I was born in Mogadishu", nin ka yimaaday Warshiqii Caliyaalo oo shalay yimid hadduu yidhaahdo wuxuu ku shaqaynayaa systemka ku dhashay ma ahane waa u dhashay. Imagine gareeda, iskaba dhaafkaa xataa ha dhahay originka meeshaan ka soo jeeda is irrelevant. Qof kaloo gobollada dhexe ka yimaada hadduu ani iga xigsada, ka waran Muqdisho meeshaan ku dhashay aniga, oo uu yidhaahdo oh adigu qabiil kale ama Daarood ama Raxweyn ama Dir la yidhahdaa tahay, I think you don't have nothing in here. Marka doorashadan waa farce. Qaabkay u dhici doontana, the only anything I worried, any si kasta uga soo jeedo, any security issue inay dhacdo lama rabo, dad Soomaali ay dhamaadaan. Laakiin test case ay ku samaynayaan ay leeyihiin magaaladii Muqdisho doorasho laga qabtay, waxaa soo baxay usual people oo soo baxayo oo mataqaana ninkan u coday ninkii lacag leh, xildhibaanadan uselesska hadda baarlamaanka joogo kale oo jaakadaha weyn kuwaas soo baxaya. Kadibna waxay rabaan inay yidhaahdaan doorashooyinkii waxaan qabanaynaa ku xigo inagoo daytadii isticmaalayno. Ereya badan ayaa hadda ay hirgelinaya, balse fiican u dhegeyso. Waxay yidhahdeen loo joojin maayo. What does it mean? Waa target number one waa Jubbaland iyo Puntland oo ah labada state ugu waaweyn wadanka oo ma taqaannaa la'aantooda waa adoo tiri ma taqaannaa Soomaali waa ma noolaanaysa la'aantooda. No inay dhimanayaan literally dadka, laakiin dee haddii Jubbaland aad ka tagtid iyo Puntland, de maxaa haystaa wadanka? Waxba kuma haysatid. Loyaltigooda waxay u taallaa Waqooyi Bari u imaanaysa xildhibaanadooda ha ka codayaan Laascanood iyo Buuhoodle, because waxay dhaheen anaga isay idin siinay, igay loyal u yihiin. Waa reasonka hadda mataqaana Firdhiyi uu imaan kari waayey, madaxweyne u tegi kari waayey meesha. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa doorashada, I wish inay dhacdo. I believe in democracy. I don't want to be hypocrite. Munaafiq inaan noqdo ma rabo. Wadankan ku soo aflaxay, wax ku soo bartay, ku soo koray waa wadanka UK oo one of the best functioning democracy ah. Laakiin de kan democracy aan naqaanay ma aha. Maalinta aad tiraahdid Jaamac Macaasho oo ka timid magaalo kale oo independent ayaan ka dhigaya guddiga, ka wada dhigaya guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, markaas ku dhegeysanaya. Laakiin ninkii adiga political appointee ah ka dhigtay oo ku daba socda oo markuu press conference dhiibayo kule madaxweynaha hadalkiisa maasha Allah loo sacton kule, te ninkaas waa corruption way, lama dhegeysan karo. Doorashada saf baa la gelaya, magaalada waa la xiray, hadda waaba la xiray. Wasiirkii hadda waxaan maqlayay oo hadlay statement keenaan arkaca wasiirka waxbarashada, iskuulada from today waa xiran yihiin ila doorashooyinka ay ka dhaxayaan. Magaalada waa la xirayaa, waa usual people oo soo baxaya, dad oo mataqaana loyaltygooda 90% waxaa soo baxay kuwa oo stateka loyal u ah. Kadibna international community waxaas ma dhegeysanayaan mana aqbalayaan. Waxaa laisugu imaanayaa meeshii iyada ahayd bahalkii ah. Xasan Sheekhna sidii habeenkii Farmaajo kale u noqonayaa, retire u aadaya, wax kale kuma jiraan. Soo dhawaada.
Aada weyn. Maya si wacan baa u dhigtay. Dee midda kale waxaaba lagu beegayba maalmihii Christmas holidaygii baa lagu beegay oo yaa u imaanaya la kor joogtaynaya, iyaduna waa cajiib. Taasna waxay kutusaysaa wax kale oo ma aragtay dee maba cidiba ma dhex joogtaba, waa intoodii wey. Marka shirka iyo qodobadiisaan dul istaagi doonaa iyo waxa dhici karaa haddii Ilaahay idmo. Professor waa kugu soo noqonaya, Doctor Maxamed iyo Maxamed Maalin iyaan u tegaya. Maxamed Maalin, soo dhowow.
Waa dhowahay Deeqow, waa idin salaamaya adiga iyo Saad iyo saaxiibada kale. Een, Yahow, shirka dabcan dee Weji waxaa ka muuqdo aan wejiyadii hore loogu arki jirin madalaha oo kala shaki buuxa. Maxaa yeelay in madal hogaamiye ka soo dhex muuqdo ajandahana laga heshiiyo waa wax caadiya la aqbali jiray, laakiin xubnihii isla socday inay kala boodaan oo ay kala shakisan yihiin oo ay leeyihiin nin naga tirsan nama hogaaminayo iyo saan ma ahan, xoogaa ay shaki weynaa ka muuqda. Mideeda kale, madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland gogosha dabcan ayaga hormuud u ah oo hadda ugu madaxya weyn, maadaama ayaga deegaano ay madax ka yihiin. Marka arrinta aniga isweydiiye waxaa waaye, sidee ku dhacday inaysan ajandaha aysan ku midaysneen, oo wararka soo baxay waxay sheegayeen in Axmedna ogolaa in Shariif hogaamiyo, Siciidna uu ka aamusay. Marka waay ay labadooda uga odayey waayeen oo wax isugu raaci waayeen? Maxaa keeni kara mas'uuliyadda Siciid oo ninka shirka ka dhex muuqda ah inuu dhexdhexaad noqdo oo yacni ma wuxuusan raalli ka ahayn, ma waxaa looga habsaday siduu wax u rabay? Hadda waxaa la leeyahay waaba la bedelaba ajandihii, inkastoo wararkii hore la soo dusiyey dhinacyada sii jecel yihiin dhinacii soo jeclaa soo gudbiyey, haddana in la yiri warsaan waa foolxumay noqonaysaa, bal ma Cabdullaahi u dayno iyo wixii hore. Hadda profesorka wuxuu ka dhawaajiyey labada maamul oo ugu waaweyn, wixii shirka ka socdaaba aaba u ekaaba in la kala weyn yahay, oo tusaale ahaan oo kale in senatarkeenii sharafta badnaa uu yidhi laba nin ka xusay, Cabdiraxmaan iyo Sheekh Shariif, ayadoo uu fadhiyo Xasan Cali Kheyre oo labadooda doorashadii u dambeysay ka miisaan cuslaa. Marka miisaanka siyaasadda laguma qiimeynayo weyninkee, waxaa lagu qiimeynayaa miisaanka malaha beelaha. Maxaa yeelay hadalkaas waxaa kabayay hadal kale oo nin odaya oo meesha ka yiri oo ahaa ninka inta reerkiisa sheegay madaxweynaha yaa naga qabanayo, ee nin odaya intuu gacanta taagto yidhi anaa qabanayo, ee uu ku yidhi aamus adiga farculus xunaa tahay. Marka farculuska waa laf ka mid ah leefaha Mursade. Marka wax meesha ka socdaaba noocaas u eg in la kala weyn yahay, oo Xasan Cali Kheyre oo miisaankiisa siyaasadeed uu culus yahay ay ka weyn yihiin Sheekh Shariif oo wareeggii koowaad ku haray iyo Cabdiraxmaan oo 15 cod helay. Ninka odaga ay gacanta taagtana uu yahay nin farculus. Marka foolxumada meeshaas ka socotaa shirka foolxumaysay iyo xagjirnimada ah dalka waa lagu kala tegaya. Marka aniga shirka markii uu bilowdaba aragtidii aan qabay uu saakina madaxweynaha ku celiyey oo ah, waxaan ku yidhi nimanka odayaasha ah sidii lagu bartay waxaa u roon inay soo saaraan war ah madaxweynaha waxaa uga fadhinaa doorasho la isla ogol yahay, laakiin aysan sheegin nuuca doorashada. Waayo waxaa yidhi haddii nuuc doorasho sheegaan wuu la qaadanaya. Oo hore waxaa u dhacday madaxweyne Sheekh Shariif oo oday ah baa baarlamaanka dhex tegey, markaasuu wuxuu soo jeediyey nuuc tala ah. Wuxuu yidhi waay loogu baahan yahay in ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro, ma awooddiisa la yareeyo, maxaa yeelay anaa dhibkaas soo arkay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isla eg rafaadkay leedahay waa soo arkay, maa laga dhigo ra'iisul wasaaraha inuu hooseeyo. Waxaa la yidhi maa noo qaadaan. Saakii khudbadiisii madaxweynaha waxaa ku jirtay diyaaraa u nahay nuuc walbay doorasho ay u keenaan, oo dadkii wax ogolaa ee tala rabay markaynu wax noo keeneen waa ka aqbalnay, baarlamaankaana u gudbinay. Marka meeshaas waa ku bireysmayaan. Marka haddii nuuc doorasho keenaan waxaa leeyahay soo dhawaada aan ka wada hadalnay. Yaa waaye marka ninka tagaayo oo meesha tagaayo? Sababtoo Siciid dhiro tiro ka dhowr jeer ah beesha caalamka Nairobi kula kulmay, hal jawaabaa la siin jiro, waxaa la dhihi jiray madasha ku laa weli waa furan tahay. Hadda marka haddii ay keenaan nuuc ee la yidhaha tag, Siciid ma imaanaa? Oo hadalka waxaa ku jira hadallada meesha laga sheegay, annaga wax Xamar ka socda uma soconee, adinka wax ka keena. Marka dee haddaa wax isku raacdaan oo nuuc doorashada soo jeedisaan, soo ma ahan in linkagala doodo oo linkala fadhiisto oo lidinku raaco? Way aa u soo dhiibaysaan, ma imaataan oo keentaan? Marka waxa meeshaas ka socda waa meeshaas. Odayaashana dabcan waa arrin fiican inay wax isku raacaan, heshiiyaan, laakiin tuhumada muuqda iyo ficilada dhacaya waxay dadka jahwareer ku ridayaan in waxaas ay isweydiiyaan oo dhahaan waay nimanka maana isku ur ahayn. Hadda war kalaaba aa meel ka akrinayay oo dabcan Somali Stream oo ayaga naftirkooda muujinayo miisaankooda culus Oo waxay soo qoreen shirka waxaa ku jiro garabyo kale oo ka mid yahay xisbigii Saacid iyo ururada bulshada rayidka. Marka naftirkeeda fuusto la isku riixayo waayaa is leeyahay, sababtoo ah in madasha oo samata bixinta lagula hoosgeeyo Siciid iyo Axmed, Saacidna laga reebo, la yidhaahdo waa urur madax bannaan. Dee ayaga waa madax bannaan yihiin, ciday u shaqeeyaan ma laha. Marka fuustooyinkaasaa la isku riixayaa. Meediyaha Siciid Cabdullaahi Deni naftirkooda fuustooyin waaweyn ay riixayaan, oo madasha markii ay tabinayaan waxay leeyihiin madasha samata bixinta Muqdisho, laakiin odayaashu waxay isku yaqaaneen madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxyada maamulada Jubbaland iyo Puntland. Marka ragga meesha isugu tagaa noocaasa weli kabaha isaga taagan, laakiin caloosha ha isku furaan, ha aaminaan kartidooda. Sida madaxweynaha sheegaba, waxa isku raacaan, ha yidhahdaan: "War annaga isma jeclaan karno, laakiin waxa naga dhexeeya waxay tahay inaan ninkaa gacanta qabanee, kabahan aan isaga taagana, intaan isaga kacno, aan hore u wada soconno." Marka waa mahadsantiin.
Deeqow, Deeqow, one second, one second, one second, please.
Yo, asalaamu calaykum.
Professor Maxamed, waa mahadsan tahay.
Aha, sorry, kuma dheeraanayo. Mudanaha horta Maxamed, horta waa mahadsan tahay. Niyo horta aniga siyaasina ma ihi oo mataqaana siyaasiyiintan saaxiib la ay ka agdhowaay. Second handna ma ihi. Anigu waa kuu sheegay direct phone oo contact oo odayga oo shirka. Of course wax walba ma ii sheegaya, ma ii oranaya, oh saan isaan wuxuu asaga rabo mu ii sheegaya Soomaan. We have to be very realistic, ma ogtahay. Laakiin haddii aan ku idhahdo Puntland iyo Jubbaland waa labada state ee ugu weyn waddanka, that's factual. Gobolka Bari iyo gobolka Gedo keliya waxay ka wen yihiin Rwanda iyo meeshaan la yidhaahdo Burundi iyo meeshaan la yidhaahdo half of Tanzania isku daray ka wen yihiin. In term of waxaan ka wadaa, anigu I don't believe qabiil. Waxaan aaminsanahay, waxaan ba dhihi karaa the most capable person oo shirkaas ka soo muuqday waa ma taqaannaa Xasan Cali Khayre. Waay ma Xasan Cali Khayre qabiil ku taageera? No, kuma taageera. Saaxiibtinima ku taageera? Maybe I'm biased, laakiin shirka waxaa la fiiriyaa contextiga iyo waxa meesha loo tagaa la fiiriyaa, muhiimadeeda inuu qabsoomaa la fiiriyaa iyo in la sugo oo waxa ka soo baxayo. Of course shir walba oo dhaco, ogsoonow, iyadoo lais dhunkanayo airport laga degi maayo, Sayid Maxamed, iyadoo lais jecel lagama soo bixi maayo. Different things way. Tan kale, of course Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe shaki aad weyn ka qabaan Xamar, meel xataa security risk ay tahay waay. Axmed waagi ugu dambeeyay in la wanjalaal rabay oo mataqaana la afduubto oo la hareereeyo, qof walbana waa ogyahay taa. Marka ha la yaabin qofka haduuba ku dhaho ma taqaannaa ma aamini karo meeshaas. Tan kale, wax la yiraahdo sheekada narrative la abuuray Hawiye iyo Daarood ma jiro. Wadankan Hawiye iyo Daarooda qasay, wadankan Hawiye iyo Daarooda madaxweyne iyo ra'iisul isku bedela, and that's a factual. Dadku way dhibsanayaan bada yeelkadooda, laakiin maanta qofkii igula dooda, iska dhaafa Puntland iyo Jubbaland, iska dhaafa, qofkii igula dooda regionka Gedo iyo Bari in term of landmass ayaa meel Soomaali ah laga yidhaahdo gacantan taaga. Taas that's whole point. Laakiin heshiis waa soo baxaya. Muhiimadana ma aha waxaan idin idhi reasonka Puntland aan loogu qaban wax kale maahan. Waxaa la diidayay in la yidhaahdo nin candidate ah ayaa waxaan siinay ma taqaannaa kor u qaadnay, sababtoo ah xasuuso Saciid Cabdullaahi Deni doorashooyinka wax yar ka dhiman isagoo oo ma taqaannaa percentagekiisa hoos uu yahay oo weli chance uu ku soo laabtay aan lahayn, Gaalkacyuu tegey. Maalintuu Gaalkacyo tegey, Xasan Sheekhna memberku ka hadlay masaajidkii, wuxuu yidhi, waad ogtihiin, Puntland haddii oo doorasho aan ka dhicin saan isaan baa dhacaysa. Ninkii 90% uu gaaray, asaana ku guulaystay. Marka dadka qofka Soomaaliga ah loyaltigiisa ma taalo diinta, ma taalo stateka, meelay taalo waa isla ognahay annagoo dhan. Aniga I don't believe it nin intuu meel soo fadhiiso Daarood ah ama whatever Hawiye ah inuu dhahayo, "Oh, this guy is less than me because he's Daarood ama Hawiye." Waxaas waa laga soo gudbay. Hadda waxaa Daarood kula ah ama Hawiye kula ah kan saaxiibka ah danta iska leedihiin aa isla shaqaynaysaan. Marka anigu I don't believe that, and I believe mataqaana shirkaas inuu miro dhal weyn ka soo baxayo oo Xasan Sheekh iyo Xamse iyo taageerayaashooda waxa waaye qandho waxa haysaa aysan ka soo kabsanayn. I wish inuu sii socdo ilaa 25ta oo la hilmaamo inta Banaadir ka dhacayso. Waa ka bax.
Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta profesorka waa salaamaya waxaan iyo Saadaali iyo Deeq Binaale Cali Samantar baan u jeedaa suldaanka.
Ditore, soo dhowow.
Niyow horta niyow shirkan inuu saameyn leeyahay waxaa ku arkaysaa sida Soomaalidu uga doodeyso. Ani waxaan aaminsanahay dadku markay meel isugu imaadaanna dood isugu imaadaan, qodobo masiiri ah oo meesha yaalana waa ku heshiinayaan, qodobada kalena waa ku kala duwanaanayaan. Arrinta ah midowga musharaxiinta uu ninkan saaxiibkii Maxamed uu leeyahay, de midowga musharaxiinta Xamar bay ka aasaasmeen, bayskooduna waa Xamar. Jubbalandna Jubbaland bayskoodu waa Jubbaland, Siciid Cabdullaahi Denina waa Puntland. Waa saddexda dharaar oo meesha isugu timi. Saddexda dharaar meesha isugu timi markaan fiirino qodobada la isku hayay oo hadda lagu heshiiyey, Waa dastuurkii 2012-ka in dib loogu laabto, in qeybta federaalka iyo qaabka federaalka u shaqeynaya inay su'aale ka taagan tahay ee dib u habeen lagu sameeyo oo jaha loo yeelo, iyo tan saddexaad oo ah doorasho heshiis lagu yahay. Intaas meesha ma ka soo baxay? Hadday war murtiyeedku ee intaas ka soo baxdo, waa intii la rabay. Haddii aan sii dhahnaba, haddaan nahay dadka reer Puntland iyo maamulka Puntland, waa fikirkaan aaminsanayn 3 sano dastuur aan heshiis lagu ahayn inaan wadankan lagu dhaqi karin. Wadankana taladiisa inuusan qof gacanta intuu qabsado isagu suu rabo uusan ka yeeli karin. Waa inta keliya aan anagu taagannahay. Hadda Jubbaland iyo Puntland iyo Midowga Musharaxiinta Xamar fikirkaas iyo ra'yigaas waa wada qabnaa. War saxaafadeed baanu ku soo saaraynaa ah saddexdaas qodob inaan ku heshiinay, waxaana la rabaa markaas in meesha laga laxo. Waxaa kaloo jirta meesha madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni khudbadiisa waxaa ka mid ah dad badan ay reaction ka bixinayaan. Annagoo catow haddii aan rabno inaan catowno yiri, uma aanan tegin Kismaayo inaan catowno. Annagu waxaan aaminsannahay alternative in miiska la saaro waayo. Xasan Sheekh Maxamuud the only way lagu istaajin karo haddaanan xal loo helin waa inay jirtaa alternative idea, alternative solution, alternative lagu dhaqmi karo, which is annaga iyo Jubbaland diyaar waxaan u nahay xildhibaanadeena inaan doorano, doorasho qabano. Waa realityga meesha taalo, waana qodob heshiis lagu yahay hadda oo marka horeeto aan heshiis lagu ahayn, laakiin hadda qodobka afraad ama shanaad ku soo bixi doona inay diyaar u noqono anaguna inaan doorasho dhisan karno, because qof walba hadduu dhaho talada anaa haysanaya, anaana maroogsanaya, ee haddaa Kismaayo tagtaana caqli inuu ku soo kordhi maayo. Dee annagaba caqliga adigu haysataan leenahay, dhulka adigu maamusho kalaan maamulnaa. Hadda mandate baa sharaf ku leedahay oo 4 bilood ay aad aad ay ku aad haysatid. Taas baa madaxweyne noogu tahay, sharafa agteena ka leedahay, karaamaa ka leedahay. Laakiin maalintuu mandatekaas dhammaado, adiga iyo xildhibaanada iyo dadka meesha jooga isku mid baa tihiin. Parallel election waa qabanaynaa, waa wax cad. Soomaali marka waxaa la rabaa dadka dowlad dhiska iyo wadajirka iyo isku haynta Soomaaliyeed qofka mas'uul markaas ka ah. Markii Kismaayo xildhibaan laga soo dooro, Garowna xildhibaano laga dooro, doorasho parallel ah lagu dhex sameeyo doorashada hadda jirta. Halna waxna waa inay Soomaalida ogaataa: mar arrintu hadday noqoto labo dharar oo isku haysta hoggaanka waddanka ay soo kala saaraan jadwal schedule election ah, Libya example inay ah, Sudan baa waxay tahay prime example oo ka awood badnaa markay noqoto military ahaan, dhaqaale ahaan, dad ahaan isu jiray, haddana san yihiin waad aragtaan. Yemen waad aragtaan say haddii tahay. Mar haddii wadadan cagta la saaro, wadadan waa wado madow, nalna ma leh, mana la arki doono, qof meel istaagi doono lama arki karo. Marka anigu niyo Deeqo waa soo dhaweynayaa calimasaarka Axmed Madoobena beri waa laga qayb gelayaa. Madaxweynaha aad baa loogu rajo wen yahay beri inay dhici doonto calimasaarkiisu sida jadwalku yahay. Anigu intaasaan dhihi lahaa, Deeq Binaalow. Arrimahan kaleeto iyo dad baa isdiidan iyo dadku markay shir wada galaan, meel wada fariistaan, wada hadlaan, kala aragti duwanaanshu waa khasab, waa badeecada qofka bini'aadamka ah, waana sunne inay dadku ay fikir kala duwanaadaan. Meeshan waxaa darnaan lahayd haddii maanta intii laysugu tago qof walba fikirkiisii iyo wuxuu rabay hal qof in la raaco ayaa ka darnaan lahayd in la kala fikir duwanaado, in la kala idea duwanaado, laakiin principle heshiis lagu yahay dastuurkii 2012-ka in wadanka lagu dhaqo, doorasho wada ogol ah, faragelinta iyo awood qaybsiga federaalku su awoodda uu u isticmaalayana in xal loo helo. Tan afraad oo ah Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dhaho doorashaan qabanaya, saasayna ku soconaysaa, in doorasho lala qaban karo. Waa simple as that, wax ka dhexeeya male. Waa afartaas. Afartaasna warqadan ka sugaynaa. Waxaa kaloo ku qoran in madaxweynaha ay siinayaan hal bil oo jaanis ah in wad ogol wax lagu helo. Haddii lagu heli waayana, madaxweyne Axmed Madoobe suu ka dhawaajiyey, Jubbaland iyo Puntland diyaar waxay u tahay inay xildhibaanadeeda iyo qaabkii ay ku samayn lahaydna ay u diyaar garowdo. Marka waa straight forward, wax oo maskaxda in la shiilo oo matoor la saaro ah maaha. Waa shan qodob, shantuna ay kala daran yihiin. Kan ugu daranna waa parallel governmentka.
Ama parallel election mandate, election modelka taasaa ugu daran. Dastuurka anagu markasta kaasaan taa aaminsanayn ee Puntland haddaan nahay iyo Jubbalandba dastuurkii 2012-ka anagu ku dhaqanaa. Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud qortay uu jeebkiisa kala soo baxay, lugaha iyo gacmaha ay xildhibaanadu u taageen iyagoo aan ka doodin. De anagu ma aaminsan. Waana mahadsantihiin. Waa dhamaysta Deeq Banaale.
Aad weyn doctor, waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Cali Samatar. Suldaan, soo dhowow.
Waraad baan idiin salaamayaa Deeq Banaale, taad dhammaan marti sharafta iyo ehlu sharafka halkan soo buux dhaafiyey. Haddaan idinku soo biro dee update miihiyaano maalmaha weekend waa iska meelahaasa la iska soo waqti la iska soo qaatay, inta kale la mashquul iska yahay. Marka shirka Kismaayo iyo rafashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ciwaan ah. Weliba Kismaayo waa isbiisida waa inoo shiday, soo maaha? Mucaarad iyo muxaafidba waa lagu shitay, wax kale laga hadli maayo. Marka meesha Kismaayo de hawl weyn baa taalla. Meesha wax cusub lagu karkarin maayo, sidii hore uune mucaaradku ay kursiga uga ridan jireen. Madaxweyne xilligii uu gebageba yahay unbaa ka baa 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 laga baa baa ka socota. Marka wax anigu weyn ma arko oo kale cusub. Waa wax cudur cusub maaha ama hawl cusub maaha. Weli inaanay wartimtiyadadii wixii la soo saarin baan u malaynayaa. Waxyaabihii uun bay ka fekerayeen baan u malanaya, qaabka wax u dhigayaan iyo si warkoodu u noqdo war cayilan oo de caalamku dhegeysan karo. Wax lagu dagaali keli karo unbay baan u malanayaa inay de qorshe ay hadhow la hor fadhiisan karaan ama Villa Soomaaliya la hor fadhiisan karaan ama beesha caalamka ay odhan karaan sidaanaanu doonaynaa inay wax u socdaan unbay ka fekerayaan. Dadka aadka isugu mashquulinaya nimanka mucaaradka halkaa isugu tegey ayaa waxay ku heshiin waayeen habka guddoon ay dhisanayaan ee mucaaradnimadooda loo hogaaminayo oo dhisanaya ayay isku fahmi waayeen. Dadkaasi qaangaadh maaha. Meeshan cadaab baa loo ballamayaa, howl baa la qabanayaa, cidina hororsan mayso, cadaabta anaa horgelaya. Cidda dadaga hebel baa guddoomiyihii loo diidan yahay iyo kan iyo kan iyo kas qaangaadh maaha. Cid kasta waxay ku qanacsan tahay haddii cid kaloo bedelaysa la helayo inay arrintaa qabato, inay qabato. Eeg, waa logic, waa wax la aqbali karo oo kale hadday dooduhu ay odhanayaan hebel baa wixii arrintaa ma qaban kara ee hebel baa igaga haboon oo kale. Laakiin hebel baa wuxuu ku dagaalamayaa inuu taliyaha dagaalka uu noqdo, taliyaha dagaalka inuu noqdo baa hebel ku dagaalamayaa, hebel baana ka raba inuu isagu taliyaha kale uu noqdo oo anaa kaga haboon leh. Maaha sidaas maaha. Shalay xoogaa yar way jirtay qolo labada da een, nimanka Dirta la yidhahda inay yidhaahdeen meesha Hawiye iyo Daarood wax ku qaybsadee, waxaanu nahay triangle-kii kalaanu nahay, adeerta meesha waynaanu ka muuqanaa. Arrintaas dood la dhegeysan kara ayay noqotay sidaan kule xogta ku hayo shirkaga hayo. Waa meesha uu Cabdullahi Carab ka soo galay. Marka Daarood dib bay isugu noqdeen, xogeen haddaynu qaadanay xoghayn waa laynaga gar leeyahay. Marka way bixiyeen sidaan xogta ku hayo. Puntland marka hore xoghaynta qaadatay, way celiso. Cabdullahi Carab baa hadda xogayaa guud ah baan malaya madasha. Dee wixii kale idinkaa ku dari doona haddaan wax gadaal iska bedelin. Marka nin dee waa mucaaradku waa yaqaanaan, aad bay clever ugu yihiin, expert ugu yihiin, si madaxweyne xilligiisii uu dhammaaday ay kursiga uga ritaan ay u qaataan, aad bay u yaqaanaan. Marka halkaa waxay ku soo karkarinayaan qaabkii loo shuqayn lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shuqaynta waa taqaanaan, soo maaha? Mas baa meel ku jira ama god buu ku jiraa, ul baa dabada saa kaga taabanaysaa, marba waxa weye wuu soo boodaya, marba meel buu isku qaadaya, marba waxa weeyaan shuqayn baa laga. Marka shuqayn fara badan badan badan, stress badan iyo buuq badan baa lagu furaya. Wayna yaqaanaan waa wixii dee Farmaajo lagu sameeyey ayay hadda ay ka diyaar garoobayaan. Marka gudaha lasugu Muqdisho lagugu yimaado, Xamar lagu yimaadana dee waa iska garan kartaa inaad hadba kii ul kugu mudo aad ku jeesatid uun baa noqonaysaa. Waad aragteen libaax waxa la yidhahda boqorka xayawaanaadka, libaaxa boqor u ah yar yaroo caata ama aragteen oo bise dabadeed maxaa la yidhahdaa ay dabadeed la yidhaahdo ayaa way soo weerarayaan iyagoo badan.
Waa boqorkii hadda. Suwar bay ka qabanayaanay. Mid xagga ku dhega, mid saynta ku dhega, mid docdan ka dhega, mid ku jista kala taabanaya. Aakhirka waxaa la arkayaa ay caata ah oo dhuuban oo fool xunxun oo boqorkii xayawaanaadka cunaya. Marka Soomaaliya afartii sano mar bay ka dhacdaa taasi. Taa halkaasan arle hoostan ka xariiqanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu hadlay. Dabkaa laga shiday Kismaayo kuleylkiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo hadlayo. Sababta waxa ku soo socday og yahay, doqon maaha. Waa nin senior, laba jeer buu madaxweyne noqday, fahmayaa sida wax u socdaan buu fahmayaa, waxaanu soo sameeyey isagu kubadda lagu soo laadi doono iyo shuqaynta badan ku soo socotuu og yahay. Marka wuu ka hadlay. Anigu waxaan qabaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa inuu hor cararay, inuu degdegay. Waxay ahayd ka aragti gaabnaan ahaan aniga inuu sugo warmartiyoodkooda sugo, oo marka ama duro caqligooda duro, ama wixii ay Hotel Jasiire ku hen jireen wax ka badan inay keeni waayeen, oo sababtoo hadda war lagama hayo waxay soo saarayaan, maxay soo saarayaan. Lama yaqaan nimankan weli waxa weye warkoodii way soo wadaan. Marka inuu sugaabay ahayd, markaasuu odhan lahaa caqligii ay Jasiire keeni waayeen Kismaayo ma ku soo degayaa nimanka. Anigu waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa waaye arag, caqligii uu Axmed Madoobe oo soo qabasho ay u go'an tahay, hooyadii halkaa laga naadiyey, dembiile ah, inta bool loo diray, meel kasta warra loogu diray, uu ugu tanaasulay, inuu nimankaa badan ugu tanaasuli doonaa ayaan qabaa anigu. Eeg, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqligii uu Axmed Madoobe ugu tanaasulay oo dembiile ah, criminal court, weliba military court ayuu yeedhaysay, uu ugu tanaasulay, inuu qoladana ugu tanaasuli doono. Maxaa yeelay Soomaalidu hal nin way ka adag tahay hadday isu ballansato, aad bay ugu adag tahay, way yaqaanaan qaab loo jibiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku samayn doonaa nimanka mucaaradka ahi, hadda nagu soo arrinsanayaan in furintu iyo difaacyadu dhammaan ay only Xamar noqoto, Xamar in gudaha la isugu soo galo. Taas maxay noqonaysaa markaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii Farmaajo lagu sameeyey inuu furimihii soo banneeyo dhammaan, Aadan Yabaal soo banneeyo, Shabeellooyinka, Jubbooyinka, waxa meelihii oo dhan inuu soo banneeyo. Ila hadda waa tuu lahaa, waxa weeye haddaad qori soo qaataan gacantaad ka qabananaa. That means hal meel unba qoriga loo qaadan doonaa. Qorigii ku sii jeeday Shabaabna waa la soo waa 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 dib baa loo dhigan doonaa, mid cid kale ku jeedana dib baa loo dhigan doonaa, ama xuduud ahaan la ilaalinayay. Waxay noqonaysaa un in mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay noqoto. Taana caalamku waa yaqaanaa say u kala afkartaan. Qabiiro ah oo ayaa shirkado dhowr xaraf lasaga soo gaagaabsaday, Xalana intay iska degeen komboonna waaweyn iyo hoteello five star intay ka furteen iyo taandhooyin waaweyn iyo guryo qurux badan oo sida lagu gala ay adag tahay bay dee airportkeennii iyo muraayadeennii iyo sharafteenii bay u degan yihiin arrintan, arrimaha noocaas inay xalliyaan. Waana waxaa hadda qolada mucaaradku hadda ay ku dagaalamayaan oo ah qofka bini'aadanka laba dhagood iyo laba indhood buu leeyahay. Marka inay Xalana la rabaa ama qoladan taada Soomaaliya aanu dee aanu garab taaganno, dhaqaal aan ku bixinaado, waa kan, waa kan, waa kanoo wixii aanu maal gashanay in la qaribo, waa spoilers waxay yidhaahdaan inay qastaan, ma yeelayno. Marka labada dhagood ee Xalane iyo labada indhood ee Xalane ayaa la rabaa mid ka mida in mucaaradku qaato. Mid way og yihiinoo dee Villa Soomaaliya qaadanaysa oo dee isaga buuka garaysan. Marka waxaa bilaaban doonta qoladii mucaaradkaanu Villa Soomaaliya hadda ka nimi, waxaan ka wada hadalnay in xasiloonida la ilaaliyo, dalku doorasho laysla ogolyahay la aado, ayaanu ku soo afgarnay. Arrintaasina waxay ku soo dhammaatay, shirkaasina wuxuu ku soo dhammaaday shir murodhala buu ku soo dhammaaday. Qoladii mucaaradkaanu iyana la kulannayoo waxaan ka wada hadalnay horumarka iyo dowlad wanaagga iyo horusocoshada dowladnimada Soomaaliya iyo doorasho xilligeedii ku dhacda Oo xasilooni ku dhacda ayaanu iyagana runta afgarannay. Intaa caalamka loo dadka caadiga baa loo sheegaya, laakiin hoos ka siida labada dhagoodii baa la jaraya iyo labada boqonood baa la isku dhufanaya. Ma qolada qolyahan gaalada waad aragteen, iyagoo ku qoslaya kafee kula cabaya bay markay aad ka dhaqan guriga kaa dirayaan, moogtahay, email bay kaa dirayaan markiiba. Leeyihiin waa anna waxaan u aragnaa arrintan inay khatar ku keeni karto Soomaaliya, sida Villa Soomaaliya wax u wato ama mucaarad siday wax u wadaan, qaar ka mid siday wax u wadaan khatar ku keenayso. Marka waa inaanu dee waa in laga arrin laga qaataa bay ku odhanayaan. Hadda waa ninkii kuu qoslaya kulahaa si fiican baad wax u wadaa. That means waxay doonayaan inaan marna aan lagu tusin in lagaa soo horkajeedo, laakiin wixii laguu sheegay in hoos lagugu sheego, laakiin aan rayo caamka lagugu hor qaybin. Niyo marka meelahaas ayaa ay ku soo dhammaan doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kulli nimankaas waxay tahay inay arrin keeni doonaan, sida aan xogta ku hayo, mudday u qaban doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku keeno wax lagu kala badbaadi karo. Haddii waxa uu keeni waayena waxa weeyaan dee ninkii maxay ahayd, barbarka ka baxda waa bakale qaleen ayay noqon doontaa. Dabadeetana uun hadhow uun waa la qolo uun de Soomaalidu iyadu caqli ay iyadu ay ku kala badbaado ma laha, laakiin waa la kala badbaadiyaa. Dee kala badbaadintiina weli waa isaga diyaar baan qabaa anigu. Inahaasaan soo dhigayaa Deeq Baraalow inoo wada insha Allah adiga waxa weeyaan
Ma Suldaan, aad baa u mahadsan tahay runtii, waa meel fiican baa dhigtay, laakiin arrinta cajiibka waxa weeye, horta waa kula qabaayo madaxweynaha maantana meel baan comment ku qorayo, waa doorasho oo lagu midaysan yahay iyo muddo xileedka dowladdii oo ay ka hartay 4 bilood. Doodoodu dood micno leh oo qormi karta adduunkuna gadan kara wey. Doorasho lagu midaysan yahay 4 sano kasta inay dalkan doorasho ka dhacdo, dastuurkii lagu midaysnaa oo ummadda Soomaaliyeed heshiiska lagu ahaa lagu wada shaqeeyo, iyo mandate-ka dowladda iyo shaqooyinkii yaallay ee dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo aad dhaqaalaha badan adduunkuna ku bixin jiray, Soomaaliyana lagu taageeri jiray, in shaqadii la rabay dalkan laga qabto. Qodobkaasay ka hadlayaan. Xagga kale oo madaxweynaha xataa aad fiirisid iyo wasiiradiisa iyo kaabinka oo dhan, waxaa laga hadlayaa iyo taageerayaasha dhalinyarada iska dhaaf, macnaha ma heshiin xoga shirka Kismaayo dadka jooga dadkii la xiriiray aysan hayn baa waxaa haya taageerada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud moogta. Waa cajiib, waa ismashquulinta iyo awoodda uu ka batay shirku, because ma heshiin kuwii shalay. Xagga shalay dalkan waa la soo joogay, maantana waa la joogaya, berrina waa la joogaya. Marka dooddu ma aha shalay iyo maanta, masiirkii dalku xaggee jiraa wey. That is exactly waxa laga hadlayo, masiirkii dalka. Dalkan waxaa lagu midaysnaa dastuur, waxaa yaalay adduunku inuu kabayey, waxaa yaalay argagixisay iyo amnigiisu khataro badan inay ka jireen. Shaqooyinkii yaalay maxaa laga qabta? Adduunkii ina kabayeyna aan u mahad celinay, maxaan uga mahad celinaa? Waan u sheegnaa dowladdeenni iyo dalkeenna maynoo dhammaystiran. Horta dooda taallaa halkaa wey. Muddo kooban oo adduunka iyo Soomaalidaba fariimo loogu dirayo ayaa loo qabanayaa inuu jidka ku soo noqdo. Xilligan oo kale doorashadu haddii la gaaro March, aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka qaar baa mandatekoodu ka dhacayayo ka hor la soo doorto. Macnaha hadda xildhibaan adoo doonaya, haddii reerkaagu ku soo siiyaan ama statekaagu ku soo siiyo oo la sii ogyahay 4 bilood xildhibaanka u hartay xildhibaanka bedelaya, micnaheedu waxa weeye xildhibaankaas xilligaa la soo xulay mandatekeedu wuxuu dhacayaa 4 bilood, 3 bilood asagoo ay u hartay. Waa in la sii ogaadaa kan bedelaya iyo hanaanka lagu bedeli doono iyo doorashada xildhibaankaasi ku bedelmi doono. Dalka kama muuqato. Haddaa isu kombeergaraysa tii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madalihii hore iyo madalahan, horta dastuurka saa looguma falaadin, sheekada lagu joojin mayaana lama orano. Soo ma garanaysid? Madaxweyneyaal heer state ah maxkamada laguma xukumin oo Interpol warqada looma dirin. Waxaan ka hadlayna fiiri, dalkaan ka hadlayna xaggee buu gaaray? Halkaasuu gaaray moogta.
Meeshii ugu dambeysay baa la joogaa, halkaasaa la joogaa. Waxaanoo dhan ma jirin, dastuurkii laguma falaadin, wax ka bedel dastuur lama samayn. Dalka meesha uu maanta joogo lama keenin, mana uu jooginba. Waxa la isku haystay waxay ahayd doorasho keliya. Hadda ma doorashaa la isku haystaa, mise waxaa la isku haystaa mustaqbalkii dalka? Ma waxaa la isku haystaa hanaanka doorasho ee dalkan ka dhici doonto iyo siday noqon doonto iyo xilligay noqon doonto? Ma waxaa la isku haystaa dastuurkii Soomaali ku wada joogtay ee la isku soo yabyabayey xaggee lagu ogo? Soo ma garan? Marka qodobada waaweyn oo masiiriga ah niman ka doodaya iyo dhinacii kale oo aad moodid inay ka hadlayaan doorashada degmooyinka Xamar ka dhacaysa iyo shirka Kismaayo iyo nimanka jooga siday u labisan yihiin iyo meeshay fadhiyaan. Soo ma ogtahay? Macnaha wax isku miisaana, doodo isku miisaana ma ah. Dooda kale waa inay dhinac kala socotaa oo la yidhaahdaa taasaan ka ogna. Ku darsoo madasha samata bixintu mustaqbalka markaan kala qaadno, Axmed Madoobe maxkamad baa lagu xukumay, Danina waxaa la yidhi laguu joojin maayo, bannaankaasay joogeen. Kuwa madasha u imow, Xasan Sheekh Maxamuud saddex, afar, shan, lix, toddoba jeer bay isla shireen. Ku darsasho waa ka diideen, dastuurkii uu ku falaadayna waa ka diideen. Soo ma doorashooyinkan khiyaaligaayoo waa ku qanci waayeen. Culayska ay ku haysa marka Kismaayo, war nimankii shalay ayagoo aan culayskaa la ekayn intaa kaa diiday, hadda hadday soo rogmadaan oo yidhaahdaan waxaa lagaa rabaa halkaa inaad soo fariisatid, dee shalay bay kaa diideene maanta kaa yeeli mayaane. Maxaa qodob oo meel kuu yaalla adiga oo aad intii ka beddesho? Marka qodobadaa waaweyn baa meesha yaalla. Suldaan, waa mahadsan tahay. Waa sii gudagalaynaa, laakiin waxaan u yeerayaa bal Cabdisalaan.
Yowm, Deeqow si laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wixii aan ummadda ka ballan qaaday baan qabananaa.
Waxaan rajaynayaa inuu ha
Marka waxa uu ummadda ka ballan qaaday u diyaarsan oo hadda qabanaya maxay tahay? Ma inuu gole konsalka uu Muqdisho dhiso ayuu ka ballan qaaday, mise inuu Soomaaliya doorasho ka qabanayo ayuu ballan qaaday madaxweynuhu? So in laftigeeda dooda la dul taago maaha.
Aada u weyn. Suldaan, ma hadlaysaa mise waa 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 dhamays?
Ama ku soco ha.
Ha, absolutely. Dee bal waxaan ka dhegaysanaynaa Cabdisalaan wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday iyo waxa meesha u yaallay iyo dooda agtaalla oo aan ka ahayn dee kuraasta ay fadhiyaan iyo garoonka ay kubadda ku ciyaareen xalay Kismaayo ku yaal. Cabdisalaan uu soo dhawow, ku salaamaya Cabdisalaan Beereley.
Waa waa ku salaamayaa islaan, adiga iyo suldaanka iyo sadaali iyo Diiriye iyo doctoorka iyo ummadda meesha ku jirto oo dhan, maamulka iyo inta la maamulayaba. Meeshan kitaabaha la isku akrinaya waa dhegeysanayna cabaar badan.
Maxaa tiri maamulka iyo inta la Cabdisalaam, maxaa tiri maamulka iyo inta la maamulayo?
Waxaan maqlay Ah, Maxamed, waxaa weye kitaabaha la isku akrinaya, waxaan dhegeysanayay gobolka Gedo inuu ka wen yahay Rwanda iyo Burundi iyo half of Tanzania. Ay halkan ka dhegeysanayn kitaabada noocaasa. Bal Kenya iyo Tanzania, Kenya iyo Soomaaliya haddii la isku daro iyo Tanzania kee weyn? Half of Tanzania ka weyn tahay gobolka Gedaa maqlay. Waxyaalaha halkan la keenoo kale waa xaasoo kale. Aan u soo laabano xaaladda maanta ee dalka taagan yahay.
Ma dood juqraafiga ma dood juqraafi Cabdisalaam bilaabatay iyana dood juqraafiga ah?
Zolan ka maqlay.
Election baan ka hadlaynaa, ku soco. Ha, waa wax iga horreeyay, ha, wax iga horreeyay, ha.
Kowdhe zolan ka maqlay, zolan ka maqlaynay kowdhe. Waxa weeye arrimaha hadda ee Soomaaliya ay marayso iyo wixii Kismaayo ee baryahan ka socday. Horta hore Kismaayo waa sax, rag baa iskugu tegey. Raggana waxa weeye nin walba mission buu meesha lahaa oo tegey. Mishinkooda ay kala wateen waxa weye ninna legitimacy buu ku doonayey oo yaa ii imaada. Ninna meel buu iskaga xaraysnaa, waa ognahay, oo halkaas iyo 3 sano iyo barba meel buu iskaga jiray. Kuwaan soo harana xaaladooda waxba iskama weydiinayno, waa ka wada warqabno meeshii Muqdisho ahayd.
Markii haad uga bixi waayey ayay meel ay xoogaa ku neefsadaan ay wax ka raadinayeen. Iyagii isku tagoodii meesha maba xumaynba hadday wax isla soo saaranayaan. Waxaan ogeyn baa shalay ka dhex dhacay in Saacid uu yidhi: "Aniga dhinaca ii bixiya horta hore, ha igu darina buuqiina." Isqabqabsigoodii dhexdooda ahayd, raggii Muqdisho ka wada yimid oo iyaga laftigooda dhinac isku haystay oo iyaga laftigooda lakala dhexgelayo, maxaa la yidhaahdaa, lagu kala dhex jiray, iyo madaxweynihii Puntland hore lahaaba annagu Somaliland iyo halkaas baan u gelaynaaba. Waxyaalahaas way horta wax Mexico ka socday. Finallyna markii arrinkaas saas u dhacday, in yacni meeshii lagu kala tago oo kolleyba wax meesha uga kac. Waxaan maqlayay in waraaqaha qaar ay ku qoran yihiin 30 maalmood gudahood Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadban waa inuu nala qaataa oo nagala hadlaa. Haddii kale February iyo mid ah February baan waxaan isugu tegaynaa Garoowe sanadka soo socdo. Halkaas baa annaga waxaan ka soo saaraynaa jadwalkii doorashada iyo xildhibaanadeennii. Waxyaalahaas inay ku qoran yihiin waxaa meesha ka soo baxaya iyo waxyaalo kale yacni adiga magaca waxaan maqlayay in maxay ahayd aayakatashiga ururka miya asaas aayakatashiga Soomaaliyeed. Waxyaalahaas adiga waa wax yacni iska oo hore aan u naqaano oo kale meelaha wixii ka jira iyo, laakiin realityga markii loo imaado, what's on the ground iyo raggan xaggan jooga. Hadda Cali Samatar aan maqlayay oo lahaa aagag iyo waxbay sheegay iyo dagaal iyo arrimahaas. Waxaa u malaynayaa Muqdisho waa ka gudubtay arrimahaas dagaalka iyo waxaas, iyo Muqdishona waxa weeye waa ka warqabnaa maanta oo dagaal uma socoto, doorashay u socotaa oo 25-ka haddii ilaa yidhaahdo waa wejigii koowaad ee doorashadii dalka. Marka dalka inuu meel u jihaystay waa loo jeedaa marba haddii magaaladii dalka ugu weyneed oo uga population badnayd hadday doorasho aaday, that's where the country is going. Marka ajendayaasha kale oo jeebka ku jira oo parallel government iyo waxa la sheegayo meelahan hadda iyo horena aan u ogsonayn midda shirka Garowe la leeyahay February 2026, isaga laftigiisa halkaas unbuu daaran yahay. Bring it on, bring it on. Waa soo dhaweynaynaa. It's not gonna make any change. The mistake you make, Xasan Villadu iska sii joogaya. Whatever you try, halkaasuu fadhinayaa. Bal cirka hadduu soo dumaya, hadduu ciddii meesha idinka gashaan baan ka gelaynaa. Anaga
Cabdisalaan, maxaa ka wadaa Xasan filadu joogaya oo iska sii joogaya? Maxaa ka wadaa?
Meel uma socdo parallel government. Waxaa rabtaan xildhibaano soo xusha.
Ilaa goorma?
The big boy is gonna stay.
Maya, ilaa goormuu joogaya?
Ilaa iyo qof la soo doortay inta la isku yimaado oo doorasho ay dhacdo oo doorashadaas ay dalka ka dhacdo.
Goormay ka dhacaysaa marka doorashada?
It doesn't matter. Bal idinka meel inta isku tagtaan wax soo xusha haddii if it's gonna make any change ama annaga haddii caana nooga daadanayaan.
Idinkoo ah?
Inagoo villada fadhina.
Oh, tiimka Madaxweyne Xasan. Okay, Madaxweyne Xasan Maxamuud.
Haddii haddii caana nooga daadanayaan.
Maya Cabdisalaan, okay, maya Cabdisalaan, okay, dhib ma lehe. Yaa la dagaalaysaan horta oo caanaha iyo ugu hanjabaysaan oo hadda leedahay caana nooga daadanayaan ama bahal?
Maya, anaga anaga dagaalka uma soconaba.
Yaa idinku haysta dalka soo adinkuma dalka dalka Maya, dalka madaxweyne yaa ka ah? So Madaxweyne Xasan Maxamuud maaha iyo tiimka aad taageersan tahay, soo ma? Goormay doorasha dhacaysaa madaxweynaha bedelaya imaanaya? Bal halkaasna aadsii. Adoo adigu aan isla dagaal hooskaagaa la dagaalaysa hadda waxaad leedahay waa joogaynaa iyo waa bahalkii maba arkaynaba cid aad la dagaalaysa ku soco.
Waxa weeye waxa waxa waxaan maqlayay Waxaan maqlayay laba qodob oo kale oo ku jira warmurtiyeedka oo ah dastuurkii 2012 iyo doorasho dadban.
Ha.
Labadaas baan maqlayay kowdhe. Qaybaha ka mid ah yani qodobada dastuurka 2000, dastuurkii haddii aan arrinkiisa dib ugu laabano, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Faroole waa nimankii baarlamaanteeriga ahaa oo dastuurka iyaga bedelay, gacantooda iyagaa ku bedelay, whatever, iyagaa gacantooda ku bedelay. Marka ninkii isaga gacantiisa ku bedelay oo isagoon qoray madaxa looga haynin oo u codeeyey dastuurka in la bedelo, haddii cidda caawa ka dhegaysanaysa haddayna yidhahdaan waa waalneen oo annagu rag dad waalan baan nahayn oo isbitaal hana la geeyo, waa arrin gaar ah oo madaxaana looga jira hadday leeyihiin. Laakiin hadday dad